Fadhi ay yeelatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun ku riday nin loo haysto ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu yiri Ayuub Cismaan Sheekh Aadan Isaaq oo 24 sano jir ah ku dhashay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsanaa qaybinta tuurista bambooyinka. Ayuub ayaa horey isugu soo dhiibay ciidanka dowladda isagoo soo maray xarunta dhaqan celinta kuwa ka haray fikirka kooxda Al-Shabaab. Markii uu dhammaystay habraacyadii dhaqan celinta ayaa laga fasaxay xarunta oo sanad uu ku jiray, wuxuuna mar kale dib ugu laabtay kooxda Al-Shabaab bishii November sanadkii 2022kii. Mushaar ahaan Ayuub waxa uu qaadan jiray $30. Ayuub ayaa ku soo bartay bamtuurista tuulada Siigaale ee Janaale. Shaqadii ugu horeysay waxa uu bamba F1 ku tuuray ciidan roodo ku jiray Janaale. Wax khasaarahana ma geysan, balse dabagalay ciidanka xoogga sameeyeen ayay mar kale ku soo qabteen Ayuub. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiska Ayuub Cismaan Sheekh Aadan, waxaana la ogaaday 28kii Febraayo 2023. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saartay Ayuub Cismaan Sheekh Aadan Isaaq, waxayna ku xukuntay 15 sano xabsi ciidana, sida warbaahinta uu sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanahan ayaa haysta fursad uu ku dalban kara racfaan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.